Wararka ka imaanaya magaalada Togwajaale ee maamulka Somaliland ayaa waxay sheegayaan in ciidanka ugu badnaa ee maamulka Somaliland xilligan tababar loogu qaaday dalka Itoobiya. Taliyaha militariga ciidanka maamulka Somaliland Nuux Ismaaciil ayaa ciidankani ka sagootiyey magaalada Togwajaale ee maamulka Somaliland, waxaana ciidankani la sheegay in dalka Itoobiya loogu qaadayo tababar. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Ismaaciil ayaa wuxuu sheegay in ciidankani Somaliland u dirtay Itoobiya ay qayb ka yihiin ciidamo Somaliland ay u diyaarisay inay ka howlgalaan deegaanada maamulka Somaliland, waxayna Somaliland ay sheegtay in ciidankan u adeegsanayso weerarada SSC Khaatumo. Ciidanka ugu badnaa ee Somaliland ay u dirtay dalka Itoobiya ayaa imaanaya kadib markii dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Itoobiya khilaafkooda cirka isku shareeray kadib markii madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu heshiis la galay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaasi kadib waxaa cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya, waxaana ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho ka erisay safiirkii Itoobiya u fadhiyay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee dalka ugu erisay safiirkii Itoobiya u fadhiyay Soomaaliya ayaa maamulka uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi u qaaday tallaabooyin ay mahadinin madaxda dowladda Soomaaliya. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya kama hadlin ciidankii ugu badnaa ee Somaliland ee loo qaaday dalka Itoobiya, taasoo Somaliland ay sheegtay in ciidankaasi ay tababar ay siinayso dowladda Itoobiya.